Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa waxa uu golaha wakiilada ee baarlamaanka ka hor sheegay in sanadan lagu guulaystay in kor loo qaado dhaqaalaha waddanka. Mashruuca biyogelinta magaalada oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 478 milyan ayaa si rasmiya loo daafuray. Xarunta caafimaadka tuulada Jaare ee degmada Mubaarak ayaa laga wadaa dayactir kadib markii ay shacabka tuuladaasi cabasho ka soo gudbiyeen. Qarax ka dhacay magaalada Kabuul ee caasimada Afghanistan ayay ku dhinteen ilaa 16 qof. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daajo ahna, hadduu Eebba idmo, istuudiyaha ayaan diyaar idinku ahay. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsana. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa waxa uu golaha wakiilada ee baarlamaanka ka hor sheegay in sanadkan lagu guulaystay in kor loo qaado dhaqaalaha waddanka, sida uu inoogu waramayo wariye Xasan Maxamed.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guud ahaan arrimaha dhaqaalaha ee waddanka lagu guulaystay in kor loo qaado, lana sameeyey qorshayaal lagu sii xoojinayo si uusan dhaqaaluhu hoos ugu dhicin, iyadoona sidoo kalena kor loo qaaday suuqyada wax soo saarka waddanka. Marka la isbarbardhigo sanadkan iyo sannadii horena, ay sannadani ka wanaagsan tahay.
ኢኮኖሚያችን ካጋጠመው የማክሮ ኢኮኖሚ መዛባትና ከተጫጫኑት ወቅታዊ ችግሮች እንዲያገግም ለማድረግ ነበር።
Dhibaatooyinkii dhacay waxay ahayd in dhaqaalaheenna ay wiiqdo kasokow 11kii bilood ee aan ka soo gudubnay in ay aad u yareyd maciishadeennu. Guud ahaan xogtu waxayna tusaysaa marka la eego dhaqdhaqaaqa dhaqaale inuu sare u kacay. Marka la eego hay-adaha kala duwan ee dhaqaalaha, waxayna tusaysaa in dhaqaalaheennu sanad miisaaniyeedku uu sare u kacay 9.2%.
እድገት እንደሚያስመዘግብ ያመለክታል።
Dhanka shaqa abuurka, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay inay jiraan ilaa iyo 11 milyan oo qof oo shaqa la'aana, ahamiyadna la siiyey sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa, iyadoo sannad kasta suuqyada Itoobiya ay yimaadaan ku dhowaad 2 milyan oo qof oo shaqadoona. Ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in la qabtay shaqooyin wanaagsan, inkastoo uu sheegay in weli aan la gaadhin meeshii loo baahnaa.
ኢኮኖሚው እስካሁን በዓመት የሚፈጥረው የስራ ዕድል ከ1 ሚሊዮን እምብዛም አይዘልም።
Dhaqaalaha aan haatan haysanno, haddii shaqo abuur lagu sameeyo, kama badnaanayo 1 milyan oo qof. Sidii dhibaatadaasi xal waara loogu heli lahaa, komishinka hawshaasi loo egmaday qaab ficil ahaan ah ayuu shaqada u bilaabay. Sanad miisaaniyadkani waxaa laga shaqaynayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa ilaa 3 milyan oo ahaa muwaadiniinta gudaha iyo dibadda, waxaana sanad miisaaniyeedka 2011ka shaqo abuur loo sameeyey 1.4 milyan oo muwaadin. Guud ahaan shaqa abuurkani waxaa lagu sameeyey iyadoo la isticmaalayo shirkadaha ganacsiga iyo meheradaha yaryar. Inkastoo marka la isbarbardhigo shaqa abuurka la sameeyey sannadii hore xilligan oo kale aysan ka yarayn, haddana lama odhan karo waxaan gaadhnay meel inagu filan.
የተመሳሳይ ወቅት አፈጻጸም ያላነሰ ቢሆንም ካለን ከፍተኛ የስራ ፈላጊ ቁጥር አንጻር በቂ ነው የሚባል አይደለም።
Ra-iisul wasaaruhu waxauu sheegay in shirkado iyo hay-ado dawliha lagu wareejinayo maalqabeeno iyo shirkado gaar loo leeyahay si kor loogu qaado adeegyada bulshada loo fidinayo, qiimaha ay soo hoyinayaan oo uu noqdo mid wanaagsan.
የድርጅቶችን ንብረት በአግባቡ ለይቶ የዋጋ ግምትና በአንዳንዶቹ ላይ ሙሉ ሪፎርም በማድረግ ለተሻለ ዋጋ የማዘጋጀት ስራ በመከናወን ላይ ይገኛል።
Waxaa la wadaa nidaam lagu ogaanayo hantida iyo qalabka shirkadaha, taasi oo kor loogu qaadayo shaqada, waxaana hay-adahaas ku filayn kharash aan badnayna soo hoyinin la wadaa arrin lagu wareejinayo shirkada gaar loo leeyahay. Kuwa ugu horeeya waxaa ka mid ahaa shirkadda isgaadhsiinta Ethio Telecom iyo warshadaha wax soo saarka sonkorta. Kuwa heerka labaadna waa shirkadaha wax soo saarka quwadda, tareennada iyo adeegyada ama loojistigyada. Sabooyinka warshadaha iyo shirkadda duulimaadyada ee Ethiopia Airline ayaa waxay noqonaysaa kuwa ugu dambeeya.
የኢትዮጵያ አየር መንገድ በመጨረሻ ረድፍ የሚታዩ ይሆናል።
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxauu warbixintiisa ku sheegay inay jiraan rajooyin wanaagsan oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha waddanka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa warbixintiisa waxqabadka qorshihii sanadkan 2011-ka ku sheegay in dhibaatooyinkii dalka ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay ay dalka gaadhsiiyeen dhibaato daran, dowladuna ay fiiro gaara siinayso sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Wariye Naciimo Shukri ayaa inoo waramaysa.
Arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka sanadka 2011-ka, nidaamka dimuqraadiyadda, xidhiidhka diblomaasiyad iyo weliba isbedelka dhanka dhaqaalaha ayaa waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu kaga hadlay warbixintiisii waxqabadka sanadka 2011-ka ee uu soo bandhigay Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Dhibaatooyinkii dalka ka dhacay sanadkii 2011-kii, kuwii jaamacadaha dalka, diimaha iyo weliba dhibaatooyin ay geysteen dembiilayaashii abaabulnaa ayaa waxay dhibaatooyinkaasi ahaayeen kuwii dalka horseeday xaaladihii adkaa oo diiwaanka madow galay.
አክራሪ ብሔርተኝነት፣ ግጭትና የዜጎች መፈናቀል፣ ኢ መደበኛ አደረጃጀቶችን የሚፈጥሯቸው ነውጦች፣ የወሰን የማንነትና የአደረጃጀት ጥያቄዎች ተገን አድርገው የሚከሰቱ ችግሮች።
Xagjirnimada qoomiga ah, isku dhacyada iyo barakaynta muwaadiniinta, qalalaasaha ay dhaliyeen kuwa sida sharci darrada ah isku abaabulay isku dhacyada, soodimaha, su'aalaha la xidhiidha ahaanshaha iyo ururada dhibaatooyinka ka dhalanayay hubka sharci darrada ah, xagjirnimada warbaahinta iyo in lagu kaco falal ka dhan ah midnimada qaran iyo nabadgelyada shacabweynaha. Ardayda jaamacadaha wax ka baratana halka duruusaha heer caalami ku xeel dheeraan lahaayeen noqdeen kuwa hoos u noqda oo iskudhacyada ka qayb qaata. Iskudhacyada diimaha oo ah arrin aan u qalmin haybadda ay Itoobiya leedahay, dembiilayaasha isku abaabulay magaalooyinka ee juhdigeenna isku dayey inay ka macaashaan ganacsiga sharci darrada ahna waday waxay ahaayeen kuwii halista ku ahaa nabadgelyada iyo xasiloonideenna.
Waxa uu sidoo kalena sheegay ra-iisul wasaaruhu in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyinkii ka dhashay isbedelada cimilada, daadadka iyo abaarihii dhacay iyo weliba isku dhacyadii ka dhacay dalka goobahoodii ka barakiciyeen 2.3 milyan oo muwaadiniin ah. Si dadkan barakacayaasha goobahoodii dib loogu celiyo, dadkii ka dambeeyey dhibaatadana sharciga loo horkeeno, ay dowladdu fiiro gaara siisay islamarkaana ay ka shaqaynayso ilaa haddana 2.1 milyan oo qof oo dadka barakacayaasha ah goobahoodii dib loogu celiyey.
ሌላው ከገጠሙን ፈታኝ ጉዳዮች አንዱ የዜጎች መፈናቀል ነበር።
Arrimaha kale ee dhibaatooyinka nala soo darsay waxaa ugu horreeya waa muwaadiniinta ka barakacay goobahooda. Si dadkani ku barakacay dalka gudihiisa loogu celiyo guryahoodii ay ka soo barakaceen, islamarkaana xal waara looga dhalin lahaa iskudhacyada iyo dhibaatooyinka haysta dadkan, nabadgelyo waartana ay u heli lahaayeen, waxay dowladdu siisay fiiro gaar ah. Shaqooyin kala duwan ayaana la wadaa, iyada oo barakacayaashan la gaadhsiinayo gargaarka bani aadantinimo cadadkii loo baahnaa iyo wakhtigii loogu talagalay, dibudejinna loogu samayn lahaa dadkan inta karaankanaga ah. Kuwa ku eedaysan barakicinta islamarkaana geystay dhibaatooyin ee isugu jira hogaaminta iyo xubnaha hay'adaha amniga waxaa socdo dadaallo sharciga lagu marinayo. Tallaabooyinkanna waxay noqon doonaan kuwa lasii wadi doono oo lasii xoojin doono.
የተጠረጠሩ አመራርና የጸጥታ አካላት ተጠያቂ እየተደረጉ ሲሆን ይህም ተግባር ተጠናክሮ የሚቀጥል ይሆናል።
Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kalena sheegay si looga hortago saameynta muwaadiniinta kasoo gaadhay isbedelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya in xoogga la saari doono oo lasii xoojin doono howlaha lagu dhiirigelinayo dalka qeybihiisa kala duwan, iyada oo shacabka laga qeybgelinayo.
በሌላ ነገር ለማዋል የሚተርፍ የቅንጦት ሀብትም ይሁን ጉልበት የለንም። ኢትዮጵያ የወጣቶች ሀገር ናት።
Ma jiri doonto hanti ama cudud siyaabo kale nooga khasaaraysa. Itoobiya waa waddan dhalinyaro, dhalinyartuna waxay u baahan yihiin nidaam hufan oo casri ah iyo shaqo, goob bilicsan oo nadiif ah oo nolosha ku habboon, waddan dhiraysan oo doog ah oo bilicsan inaan yeelanno. Si aan u gaadhno waa inaan maanta ka shaqayno. Xagaagani waa inuu noqdo mid aan kaga soo kabsanno dhaawicii oo aan dib dhexdeenna isugu milicsanno kuna fulinno shaqooyin waaweyn oo wax ka beddelaya dalka. Haddii aan taasi samaynona, sanadka 2012-ka waxa uu noqon doonaa mid ka wanaagsan sanadkan, waanan ka dhigi doonaa.
2012 ከዘንድሮ የተሻለ ዘመን ይሆናል፣ ደግሞም እናደርገዋለን።
Hogaanka xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada deegaanka iyo hubka sharci darrada ah, sida ay noogu waramayso wariye Sahre Cabdi.
Hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan Cabdi, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta deegaanka, ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyada deegaanka Soomaalida, hubka ganacsiga iyo gaadiidka sharci darrada ah, isku dhacyada qabaa'ilada wadadaga qaar ka mida gobolada deegaanka Soomaalida iyo sohodimaha uu deegaankula leeyahay deegaanada dariska ah, gaar ahaan isku dhacyada ka jira xuduudda uu deegaankula leeyahay deegaanka Canfarta. Wuxuuna hogaanku ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan dhanka xuduudda Canfarta inay ka shaqeeyaan nabadgelyada inta xal waara laga gaarayo.
10kii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddan dhisnayd, deegaanku nabadgelyu ahaa sida guud. Intan dambe hadda waxaan ku rahdaay dhowrkii bilood ugu dambeysay waxaa deegaanka ka jiray isku dhacyo aan badnayn, laakiin uun ka kacay. Dowladdu hadda ka hor xukuumaddu go'aanay soo jeedisay oo ahaa deegaameynta cusub inaan la samaynin oo la joojiyo. Marka guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida nabadgelyadiisu way xasiloon tahay markii loo eego deegaamada kale ee dalka. Waxaa jirtay 10-kaa bilood lasoo dhaafay dhanka deegaamada kale ee dariska aan la leenahay ee waddanka ah, sida Oromiya iyo Canfarta oo kale, isku dhacyo ka jiray dhexdeenna. Tii Oromiya waa la dhameeyey, tusaale ahaan Mooyaalo oo kale, dhankan Jinacsani iyo Tulli Guuleed nabadgelyo ayaa laga gaadhay xaaladihii markaa meesha ka jiray. Isku dhacyadaas marka meesha way ka baxeen. Dhankan Canfarta waxaa jira weli isku dhacyo aan sii weyneyn, taas oo ka kacday xukuumaddii annaga naga horreysay dhul ay bixisay oo dhul Soomaaliyeed ahaa, dhanka kalena xukuumadda Canfartu ay sheeganaysay. Marka taas weli ma dhammaystirna xalkeedu. Maalmahan u dambeysay isku dhacyo ayaa ka jiray, waxaana dhacdaa isku dhacyadaas maleeshiyaanka qabaa'ilka halkaa degan ee Soomaaliyeed iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidamada gaarka ah ama ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta. Xukuumadda federaalka arrintaas waxay uga yeedha bay ahayd labada dhinacba hogaaminta sare. Arrintaas marka dhexdhexaadin bay ka galeen dhulkaas. Marka in mustaqbalka waxaa jira guddi loo xilsaaray xuduudeynta oo heer federaala. Guddigaas ama commissionkaas shaqadiisa wuu bilaabi doonaa waqti dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka halkaa degan ee Soomaaliyeed ayaa kulley wax la weydiin doonaa dhanka iyagu ay mari doonaan. Marka inahaas uun mooye, dhanka Cafarta sida kale ee xuduuddu waxaan ku rahdaaye dhib weyne kama sii jiro. Arrintaana federaalka gacanta ku haya. Waqtiga iyada ee guddigaas ama commissionkaas uu shaqadiisa bilaabo waa la xallin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka halkaa degan in deegaankaas ay kusoo dabaalaan nabadgelyo, maadaama uun sharciga lagu kala bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, isku dhacyada halkaa ka jirana ay ka qayb qaataan xalintooda.
Hogaanka oo ka hadlaya isku dhacyada ka jira qaar ka mida gobolada deegaanka ayaa sheegay inay dowladdu waddo dadaalo si kama dambaysi xal loogu helayo isku dhacyadaasi, iyadoo gacanta dowladda lagu soo celinayo hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta shacabka xoolo dhaqatada ah, maadaama uu halis ku yahay amnigooda iyo kan deegaanka.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay hadda ka hor golaheeda fulintu soo saaray go'aan 9 bilood ka hor, go'aankaas oo dhigaya in deegaameyn cusub aan laga samayn karaynin deegaanka dhexdiisa. Laba sababood dartood ayaan looga samayn karaynin deegaameyntaas. Waata koowaad, waxaa jirta xukuumaddii hore markay meesha ka baxday, dadka iyo qabaa'ilka waxay daba socdeen Qabaleyaal cusub in loo sameeyo ama tuulooyin ama raashin ha ku qaataan ama ha la yidhaahdo waa ladii ansixinayaa, goob doorashaa laga dhigayaa. Sidaasoo kale iyadana waxaa jirtay in xukuumaddii annaga naga horreysay 99 degmo ay hadda ka hor ansixiyeen oo ay dhaheen degmooyin baa laga dhigayaa. Taas markii isbeddelku uu dhacay, waa tii baarlamaanku ka fadhiistay, la kansalay ama la joojiyey degmooyinkaas, maadaama oo waxaan ku rahdayay baarlamaanku u arkay inay sharci darro tahay. Shacabku marka iyadoo tii sii daba socda oo weli waxaan ku rahdayay quudaraynaya in degmooyin fara badan oo kale ay kusoo biiri doonaan degmooyin deegaankeenna, ayaa waxay sameeyeen qabaa'ilku inay isku durdurkaan oo meelihii tuulooyinka iyo degmooyinku ay soohdinta ka lahaayeen inay qoloba qolada kale ku durkayso. Waxaa ka dhalatay halkaas markaa isku dhac qabaa'il baa ka dhashay. Isku dhacaas si loo joojiyo ayay xukuumaddu go'aankaas u gaadhay in aan soohdinta aan la dhaafin, degmana degmada kale ayna soohdinteeda dhaafin, sidoo kalena tuulooyin cusub aan la samaynin. Baraagaha iyo ceelasha cusub ee waxaan ku rahday la qodayana, maadaamay muran keenaysa inta badan, intii muddaa in la joojiyo ayay xukuumaddu go'aan ku gaadhay. Degmooyinka iyo gobollada qaarkood way jebiyeen maamulada jooga, maysan ka hortegin deegaameyntii. Waxaa dhacday hadda tusaale haddaan soo qaadano gobolka Shabeelle iyo Qoraxi oo kale, waxaa ka dhacay toddobaadkan soo dhaafnay isku dhac laba beelood. Gobolka Doolo ama Wardheer waxaa ka jiray isku dhac qabaa'il baa ayaa ka jiray beelaha halkaa wada dega. Marka waxaa isaguna la mid ah gobolkaas gobolka Faafan. Sababta marka keentay waxaa weeye waa deegaameynta cusub baa isku dhaca keenaysa. Waxaa jirta ganacsi sharci darra. Waxaa ka mid ah marka ganacsigaas hubka sharci darrada oo kale, dhanka xuduudda Soomaaliya ka soo gala hubkaasi. Qodobka labaad isagana waxaan ku rahdaay sida sharci darrada looga ganacsanaya waxaa weeye waa jaadka miirooga la yihahdo oo dhanka Kenya ka soo gala. Qodob muhiima oo toddobaadkan xukuumadda ay go'aan ku gaadhay baa jira isagana oo nabadgelyo darrada keena. Shacabka waxaa weeye iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, waxaan ognahay xoolo dhaqato inay yihiin, saas daraaddeed waxay haystaan hub bay haystaan. Hubkaasi hub sharciya ma aha. Intii sii horey haysatay ku ka badan baa soo gala deegaankeenna. Marka xuduudda kol haddii la xidho hubkaas waa la xakameeyey bay ka dhigan tahay, laakiin waxaan u baahannahay hubka gudaha ku jira sidii isagana loo maarayn lahaa. Xukuumaddu waxay toddobaadkan ka soo saartay go'aan ah in hubka sharci darrada ah ee qabaa'ilku haystaan, maadaama uu cadow ayna u haysanin, inay hubka laga dhigo oo ay qabaa'ilku waxaan ku rahdaa si nabadgelyo ah ay hubka dowladda uga soo xareeyaan. Ciddii markaa hubkaa diidda in ay soo xareyso oo si nabadgelyo ay kusoo xareyso, xukuumaddu waxay qaadanaysaa tallaabooyin sharciga lagu waafajinayo oo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilkiisa kala duwan, intii horey hubka u haysatay iyo inta hadda doonaysa inay hub soo gashato, in qorshe laga yeeshay oo xukuumaddu qorshe adag ay ka dejisay in hub sharci darro ah aan deegaankeena lagu arki doonin. Hay'adaha nabadgelyada oo keliya ayaa loo ogol yahay in ay nabadgelyada ku ilaaliyaan hubka, laakiin wix intaa ka baxsan xukuumaddu uma dulqaadan doonto qabaa'ilku in ay hubaysnaadaan oo hub soo gataan oo iyagu ay isku laayaan. Looma ogolaanayo, waana sharci darro.
Ugu dambeyntiina hogaanka nabadgelyada maamulkii cadaaladda ee deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay xaaladda guud ammaanka deegaanka ayaa sheegay in nabadgelyada guud ee deegaanka Soomaalida ay haatan tahay mid aada u wanaagsan.
Guud ahaan deegaankeenna waa nabadgelyo, nabadgelyadiisu waa xasiloon tahay, dhib weyn oo la sheegaa hadda ma jiro. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in amnigooda ay ilaashadaan, nabadgelyadooda ilaashadaan, si dowladdu ay horumarkii iyo adeegii bulshada ay u gaadhsiiso. Intaasaan shacabka faraynaa. Nabadgelyada waa inaan ka wada shaqaynaa dhammaanteen.
9 bilood ka hor ayay ahayd markii ay dowladda deegaanka Soomaalida go'aan ka soo saartay in aan la samayn karin deegaameyn cusub si looga hortago isku dhacyada qabaa'ilada dega deegaanka Soomaalida. Waxa uuna hogaanku sheegay in tallaabo laga qaadi doono gobolka iyo degmada u hoggaansami weyda in ay ka hortagto isku dhacyada qabaa'ilada iyo deegaameynta cusub. Sahra Siman, SRTV, Jigjiga.
Madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa sheegay in xisbiga ay ka go-an tahay horumarinta iyo casriyeynta magaalooyinka si ay ugu habboonaadaan nolosha muwaadiniinta. Hadalkan ayaa waxa uu mas-uulku ka sheegay gabagabadii tababar loo hayay hogaaminta magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee deegaanka Soomaalida iyo Hererida oo Jigjiga lagu soo gabagabeeyey. Wariye Farax Bade ayaa faallada warkani inuu haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Guriyeynta dalka oo kaashanaysa Xafiiska Horumarinta Magaalooyinka Deegaanka Soomaalida ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in hogaaminta magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo Hareerida la baro siyaasadda dalka uga dejisan dhanka horumarinta magaalooyinka. Haddaba tababarkan oo socday muddo 15 cisho ah ayaa inta aan si rasmi ah loo soo afmeerin waxaa mas-uuliyiinta xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida la weydiiyey su'aalo la xidhiidha baahiyaha ka jira magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo ka xafiis ahaan waxay jawaab uga hayaan baahiyaha jira. Su'aalaha la weydiiyey waxay u badnaayeen dhanka korontada oo magaalooyin fara badan ay sheegeen inay caqabado ka haysan. Mas-uuliyiinta xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ayaana jawaabo ka bixiyey su'aalahaasi loo soo bandhigay.
Dhibka annaga noo gaarka waxaa weeyaan meelaha hadda aad soo sheegteen, ama Baarey ha ahaato, ama Doolacadda oo walaalkees kale uu sheegay, ama Danood oo hadda meelihii aan soo marnay ka mid ahayd markii aan Doollo tagnay, iyo kuwo kaloo badan, Feerfeer baa ka mid a. Dadku waxay ka cabanayaan intii mashruuc la fuliyey in lagu xisaab xidhay korontadii magaalo hebla waa laga fuliyey, laakiin matoorkii ma shaqaynayo. Matoorkii wuu yaallaa, ma shaqaynayo. Tiirkii wuu yaallaa, laylkii wuu gashay, xadhigii wuu yaallaa, laakiin wixii hadduuna dab dhalinaynin maxay sheegaysaa faa'iido? Muxuu faa'iido leeyahay? Meelo badanoo noocaasaa jira. Waan ku qiimeynay, xisbigaa ku qiimeeyey, dabagalkeediina wuu socdaa. Waxaa kale oo annagu aan hadda qorshaheeda ku jirnay oo aan isleenahay arrimaha waa lagaga bixi karaa daraasaad madax bannaan inaan ka samayno, consultants ama la taliyayaal caalami ah ama kuwo heer qaran ah intaan u yeedhanno. Wax badan oo waxaa jira annaga awooddanada ka baxsan oo waxaa loo baahan yahay qof walba wixii uu aqoonteeda leeyahay in isaga lagala tashado. Shuruucda heer federaal, kuwa heer deegaan, waxyaabaha ay dhigayaan inaan ka wareysano la taliyayaashaas oo ay noo darsaan. Marka daraasaad dhab ah inaan samayno oon la xisaabtanka haddaba waan la xisaabtanaa sii xoojino yaan arrinkaa kaga jawaabi karnaa. Degmooyinku hadda ka horna waan sheegnay, wixii official communication ah ha u soo gudbiyaan xafiiskanaga iyagoo ogeysiis siinaya gobollada ay ka tirsan yihiin. Tusaale, Doolacadda dhibaata ka jirta, warqad noo soo qor aad leedihiin, waxaan ka cabanaynaa waxaas iyo waxaas oo xafiiska korontada ku saabsan. Ogeysiin siiya gobolkiina, annaguna annagoo warqaddaa tix raacayna oo koobigeeda ku lifaaqayna xafiiska waxaan u gudbinaynaa ay khusayso leydhka oo kale. Haddii xarunta dhexan ogeysiis baan siinaynaa, hadhow markay qiimeyntu timaado warqadaha unbaa la hordhigay.
Madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, oo xidhitaankii tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Isbeddelka intuu dhacay dadaal badan baa la sameynayaa. Dadaalka ugu badan ee la sameynaya waa in la abuuro hogaamin karti iyo aqoon leh, awoodna u leh inay qabtaan shaqooyinka loo idmiday, bulshadana ay gaarsiiyaan adeeg hufan. Marka hogaaminta marka lasoo dhisay, tababaro kala duwan baa la bixiyey. Nidaamka maamulka, ama ha noqoto nidaamka xisbiga, ha noqoto nidaamyada kala duwan ee xafiis kasta u yaalla, sector kasta inuu qorshihiisa xoogga saara, hogaaminta ka joogta maamul magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka inay noqdaan kuwo leh awood ay ku fuliyaan shaqadii loo idmaday. Waxaa ugu muhiimsan isla garanay sectorka horumarinta magaalooyinka waxay qaateen qorshayaal inay hogaaminta ay uga faa'iideeyaan guud ahaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha iyo bolisiga ku aadan horumarinta magaalooyinka. Marka isbeddelka intuu dhahay hogaaminta waxaa loo baahan inay u yeeshaan aqoon shaqada ay qabanayaan. Tababarkan 2 toddobaad soo socday wuxuu ka mid yahay tababarada ay xukuumadda iyo xisbiga ay qaateen ee ku aadan in la abuuro hogaamin aqoonta iyo kartidaa leh, shaqada loo idmadana bulshada gaarsiin karta. Marka waxaa loo baahan yahay sectorka magaalooyinka waa sector aada u muhiima deegaankeena. Dadka inta badan miyiga ay kasoo tagaan, magaalooyinka ay imanayaan. Magaalooyinkana adeega loo baahnaa inay shacabka helaan baa loo baahan yahay. Magaalada dad badan baa isugu yimaada, adeegyada laga fuliyo magaalooyinka dad badan baa ka faa'iideysan kara. Marka adeega magaalada inuu ka duwnaado adeegyada kale ee miyiga, in lagu haga istaraatiijiyadihii siyaasadihii loogu talagalay in lagu hagana waa muhiim. Shaqada la qabanayo waa inay ahaato shaqo cilmiyeysan, shaqo cilmiyeysan, aqoon lagu fuliyo noqotaa loo baahan si ay u noqoto mid mustaqbalka Adeega loo baahnaa sii bixisa. Haddii ay waxaan cilmi ku salaysnayn, maanta la bilaabo, berri waa meeshay ka baxayaan. Haddii laakiin aqoonta iyo cilmiga loogu baahnaa loo adeegsada, shaqada shaqo waarta, bulshadana wax u tartay noqonaysaa. Taa iyadoo laga duulaya, sector walbo deegaankeena waxay qateen qorshe ah in hogaaminta degmooyinka iyo gobollada ka joogta ay kartooda aqooneed kor u qaadaan si adeega ay bulshada u baahneed loo gaaro. Marka sectorka horumarinta magaalooyinka shaqooyin fiican bay qabteen, gaar ahaan dhibaatooyinka dhulka ka jira, bilicda magaalooyinka, adeegyada kala duwan ee magaalooyinka ka jira si loo xaliyo. Aqoonta tababarka laga lahaa ujeedadiisa guud taasay ahayd.
Tababarkan oo muhiim u ah horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo Hararida, oo xubnaha maamulka dowladaha hoose ka saacidaya habka iyo istaraatiijiyadda uu dalku u dejiyey magaalooyinka in lagu horumariyo, si cilmi ahaana loo fahansiiyo, qoraal ahaana lagu siin doono si ay bulshada ula wadaagaan, ayaa sahlaya in magaalooyinku si casriyeysan u horumaraan. Munaasabadan xidhitaanka tababarkan inta ay socotay waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay tababarka inta uu socday. Dhankooda, xubnaha ka socday maamul magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee degmooyinka ayaa sheegay in tababarkan ay ka qaateen aqoon kororsi fiican oo waxyaabo badan oo shaqooyinka ahayaan la xidhiidha ka saacidaya, sida habka maamulka dhulka, qorshahagaha, bilicda iyo nadaafadda magaalada iyo dhammaan kaabayaasha horumarineed ee magaalo leedahay. Waana kan wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida oo faahfaahinintaasi ka baxsan warbaahinta la wadaagay.
Ujeeddada macnaha tababarkan haddaan si kooban uga hadlo waxaa weeyaan, inta badan macnaha deegaanku wuxuu la rabaa qorsho isbeddelka muddadii uu dhacay wixii ka dambeeyey. Istaraatiijiyadda iyo waxaan qaadanay waxaa weeyaan inuu noqdo cilmi wax ku salaysan had iyo jeer policy in laga duulo. Waagii hore macnaha magaalo hebel baan jeclahay iyo magaalo hebel baa waxaan iyo iyadoo macnaha baahidii lagu salaynaynin baynu shaqo wadnay. Shaqooyinkaasi marka maynan istaraynin, wax macno ahoo nuxur oo ka soo baxaya ay kooban ma jiro. Haddii aan marka plan loo samaynin oo waxa aad ka duulayso maanta, waxaad aad rabto inaad fuliso iyo berri waxa aad rabto inaad fuliso hadduusan kuu kala qorshaysnayn, macnaha way dhib badan tahay. Taana inaad qorshaysaay waxay ku salaysan tahay oo u baahan tahay inuu ruuxu macnaha fahan u leeyahay iyo cilmigii u leeyahay. Cilmigiiba marka oo kooban oo ka kooban macnaha dhammaan sektaradoo dhan, waaxda dhulka, waaxda dhismaha, waaxda lacag ururinta, urban financiga, dhammaantood macnaha sektarada muhiimka u ah maamul magaalo oo dhan oo dhammaystiran baa macnaha yaan cilmigeedii lagu bixinayay.
Waxaanu daawadayaal caawa idinku haynaa wararka aad daawan doontaan qodob ka duwan qodobadii aad horay u soo arki jirteen, kaasi oo ah haddii aad tagto degmada Dullacaddo oo aad fadhiisato goobaha laga qaxweeyo, waxa aad la kulmi fanaanka wareega, kaasi oo kuu qaadi hees nooc walbaba ah oo aad xiisaynayso. Qodobadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, balse aan ku horraysiiyo mashruuca biyogelinta magaalada oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 478 malyan ayaa si rasmiya loo daafuray. Fallada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaa maamulka magaalada Goday lagu dahfuray mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo 8 bilood ka hor ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dhagax dhigtay, kaasoo ay ku baxayso adduun lacageed oo gaadhaya 478 milyan oo bir. Waxaana munaasabadii dahfurkan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Bashiir Shaafi, wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, maareeyaha wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamed Aadan, maayarka maamulka magaalada Goday Mudane Axmed Sheekh iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Goday iyo marti sharaf kale. Haddaba mashruucan biyogelinta oo ay muddo ahba u oomanaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Goday iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa xafladii dahfurka ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi oo faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaa xisbiga iyo hogaaminta xukuumadda waxaa ka go-an in kaabayaasha horumarineed ay kow ka yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadku, in si dhab ah oo waxqabad dhab ah looga haqabtiro bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa taas makhraati ka ah iyada oo ballanqaadkii shalay maanta la fuliyey, iyada oo dhagax dhigii shalay maanta la fuliyey oo ad arkaysaan. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee biyogelintani waxay tahay in kor loo qaado xaaladda nololeed, caafimaad iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada magaalada Goday. Wuxuu mashruucani soo saari doonaa maalintii 11,518 mitir cube oo biyo ah.
Waxa uu sikinkii halkii sikin soo saari doonaa 133 litir oo biyo ah. Waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr nooc oo ah dhismaha baybka, dhisidda qaybaha lagu nadiifiyo biyaha. Waxa uu gaari doonaa dhul dhan 45 kilomitr oo ah magaalada Goday. Idinkuna inaad daba aad garab istaagtaan, u noqotaan garbo mashruucaas si u dhammaado, aad ku faraxdaan, soo dhoweysaan, dhaqaajisaan baan idinkana idinka baahannahay. Ballanqaadkiina maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday ayaa soo dhoweeyey daahfurka mashruucan.
Maanta maalin aan ka farxad roonahay Ilaahay weli ima soo marinin baan u malayn, sababtoo ah dhibaato badan iyo oon badan iyo haraad badan iyo biyo badan oo beec badan oo aanan haynin baan soo marray. Saa darteed maanta waxaad mooddaa riyo aad aan ugu faraxnay oo himiladu nagaga imaatay in ay tahay middan oo aayaha annaga dambe iyo ilmaha annaga dambe oo ay doonaan yaanu aragnaa. Shacabka annagu aan matalla haddaan salaadiintii nahay siday u faraxsan yihiin, waxaad mooddaa inayn berri iyo maanta midna seexanayn iyo caawa toona, farxad keli ah. Sidaas sababteed waan mahadsannahay, waad ku mahadsan tihiin inta noo waday, inta noo keentaba kor Allaha ka yeelo.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo sidii bulshada deegaanku ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah si loo helo bulsho caafimaad qabta. Waxayna bulshada ku dhaqan magaalada Goday ay muddahaba naawilayeen inay marun helaan biyogelin, maadaama ay hadda ka hor nasiib u yeelan waayeen inay ka faa'iidaystaan khayraadka biyaha webiga Shabeelle. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, maamulka magaalada Goday.
Xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ku dhowaad 15,000 oo dhalinyaro ah ay u sameeyeen sanadkani shaqo abuur, sida uu inoogu waramayo wariye Xasan Maxamed.
Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaro badan uu shaqo abuur u sameeyey sanadani 2011-ka, islamarkaasina uu dardargelin doono adeegyada uu fidiyo bulshada. Telefishinka SRTV waxa uu xafiiskiisa ku booqday wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir, waxa uuna ugu horeyn ka waramay waxqabadkoodii 2011-ka ee tirsiga dalka.
Miyi iyo magaalaba strategically labadaba shaqa abuur waa la sameeyey. Dhalinyaro tiro badan oo 15,000 kor u dhaafaysa yaa loo sameeyey, yaa abaabul loo sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan si kooban idinku soo dhigo dadka fursadda helay ee dadkaa la abaabulay fursadda ka helay, inaan si kooban idinku soo dhigo. Almost dhanka miyiga markaan dhahno, dhalinyarada heshay in shaqa abuurka fursadda shaqo heshay ee loonka iyo deymaha ka faa'iidaysatay miyiga waa 10,600, 6,771 ay lab yihiin, dhadiguna 3,829 ay yihiin. Waa dhanka miyiga keliya. Markaan u imaado magaalooyinka, aan u imaadana magaalooyinka tirada guud ee shaqa abuurka ka helay, markaan magaalooyinka leeyahay waxaan xisaabinayaa lixda maamul magaalo keliya: Jigjiga, Qabri Dahar, Qabri Bayax, Goday, Wajaale. Magaalooyinka aan u naqaano maamul magaalooyinka yaan xisaabinaya markaan magaalo ku leeyahay, iyadoo magaalooyin kaloo waaweynna ay ku jiraan oo ay ka faa'iidaysteen shaqa abuurka magaalooyinka. Totally 3,471 ayaa heshay fursado shaqo oo loonka, deynta loonka ka faa'iidaysatay. 1,950 ay yihiin lab, dhadiguna ay yihiin 1,521 ay yihiin. Dadkaasa yaa fursad ka helay magaalooyinka. Marka la yidhaahdo labada sano way kala duwan yihiin. Waxa ugu yaran tusaale u soo qaadan karaya waa aragtida. Macnaha aragtidii shalay ay dadku qabeen ee ahayd inay wax uun loan uun qaadaan, loan uun qaadaan, oy deyn qaadaan, oysan soo celinin. Progress fiican baa jira oo aragtida lagu jebiyey, oo ah dadku inay hadda dadka deynta qaatay oo dhan ee loonka qaatay waxay aaminsan yihiin in laga rabo, waxay aaminsan yihiin inuu aqoonsigoodii yaallo, waxay aaminsan yihiin inay diiwaan gashan yihiin, waxay aaminsan yihiin in hal xafiis keliya, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha keliya, uunan dokumentigoodii oolinaya degmadana yaallo, microfinanciga also inuu yaallo inay aaminsan yihiin, oo xafiis walbo processka uu maray inuu documentigooda yaallay aaminsan yihiin, follow up inuu jiro, madax xafiisyeedka dhalinyaradii ciyaaraha degmada joogaa inuu dabagal ku yahay.
Ka shaqa abuurkii degmada joogay inuu dabagal ku yahay, ka iskaashatooyinkeed joogay inuu dabagal ku yahay, in wixii la iska rabo aragtida ah waa progress fiican, waa meel fiican la gaaray.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, fariin noocee ayaa jeclaan lahayd dhalinyarada iyo dadka kale ku daawanaysaba, adiga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad u dirto?
Waxaan rabaa inaan dhalinyarada u faro halkan inay go'aansadaan inay isbeddel sax ah sameeyaan, inay go'aansadaan inay xirfad bartaan, inay go'aansadaan dhaqaale ahaana deegaankan inay iyagu yihiin kuwa kor soo qaadi karaya, bulshadana ay yihiin, maxaan dhahdayey, indheheedii, xooggeedii iyo wixii bulshadana, maxaan dhahday, ay ku taamaysay. Dadka la leeyahay way soo baxayaan, waxbay qabanayaan, waa iyaga. Waan filayaa generation by generation buu usha u dhiibayaa. Dad baa annaka naga horreeyey, halkan fadhiyey, kuraastan fadhiyey, kuwaa naga dambeynaya. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal shakhsiyadda marka hore ha lagu dadaalo in la dhiso.
Haatan iyo wararka naga soo gaadhaya degmooyinka deegaankana, xarunta caafimaadka ee tuulada Jaare ee degmada Mubaarak ayaa laga wadaa dayactir kadib markii ay shacabka tuuladaasi cabasho ka soo gudbiyeen. Faallada warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Deeq Amaana.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii ay shacabka degan santarka Jaaro oo ka tirsan degmada Mubaaraga gobolka Daawa ay cabasho ka muujiyeen xarunta caafimaadka Jaaro iyo xirfadlayaasha caafimaadka xaruntani, maadaama bulshada ku dhaqan santarka Jaaro ay ka qaadayeen xanuun, taasoon loo dhisin sidii loogu talagalay, islamarkaana ay ka muuqatay nadaafad darro, iyadoona hoy u noqotay fiidmeerta iyo shimbiraha. Waxayna shaqaalaha ka howlgala xaruntani caafimaadka iyo bulshada usoo adeeg doonta xaruntani ay dowladda ka codsadeen in loogu sameeyo dayactir.
Dhibaatada hadda marka macnaha foolxumadiisa haddaad arkaysin, waxay marka macnaha halkan waxaa ku dhaqa marka xaaladiisa iyo wasaqiisa, shimbir bay halkan ku aruurtaa. Inay dawladdeena waxa naga qabato si deg deg ah oo marka macnaha health centerkanayda dayacataran loo sameeyo.
Waxaan hadda dowladda kililka aan ka codsanaynaa inay dhibaatadan wax ka qabtaan ayaan codsanayna.
Haddaba maamulka degmada Mubaarag ee gobolka Daawo ayaa qorshe u qaatay islamarkaana ka jawaabay codsigii ka yimid shacabka degan santarka Jaaro, qorshahana ku darsaday mashaariicaha iyo dayactirka ay fuliyeen sannadan 2011 tir taariikheedka Itoobiya, islamarkaana ay xaruntani caafimaad bixiso adeegii caafimaad ee loogu talagalay. Waxaana kormeer kusoo maray qaar ka mid a mas'uuliyiinta gobolka Daawo iyo kuwa degmada Mubaarag, waana kuwan qaar ka mid a bulshada degan santarka Jaaro oo bogaadinaya dayactirka loogu sameeyey xaruntani caafimaadka.
Halkaanayta waa marka macnaha santarka magaalada Jara ayaa warbixin aan ka bixinay, maadaama marka santarkani markii hore marka dhibaato badan ay nagu haystay, oo marka dhibaatadiisna wuxuu tahay marka macnaha inuu halkaasi kolleyba marka isbitaalkaasi marka inaan caafimaad loo imaanay maana ahayn, inay marka ninka caafimaad aad halkaas ka soo raadso marka cudur ka qaadanayo. Maadaama marka dawladdan codsi aan u jeesanay muddo marka macnaha 3 bilood laga joogo, codsi aan u jeesanay, codsigaas marka si degdeg ah anugoo maxad aan u celinaynaa si degdeg inaan u soo jawaabtay dawladda marka macnaha ama degmada, marka maamulka degmada mas'uuliyiinta ay joogto, marka si degdeg ay nooga soo jawaabeen, marka macnaha dayacatir nooga soo tireen, marka dayacatir nooga qabteen. Dayacatirkaasna marka alxamdulilah waxaan maxad una celinaynaa dawladda, maxad una celinaynaa. Maxadii labaad waxaan u leenahay marka deegaanka marka macnaha oo degmada mas'uuliyiinta ay joogto maxad una celinaynaa si degdeg ay nooga soo jawaabeen.
Alxamdulilah, owel waxay ahayd isbitalkanaga goob qoole iyo fiidmeer hooy waa ayay ahayd hadda, laakiin alxamdulilah codsashadii aan codsanay 3 bilood kadib maanta waad aragtaa barwaaqada, nimcada meesha taal, isbeddelka lagu sameeyey. Hadda alxamdulilah si fiican ayaa looga howlgalaa. Dhallinyarada meesha ka shaqaysana waa dad har iyo habeen heegan u ah shaqadood, saacad kasta, waqti kasta oo loo baahdo diyaar meesha ku ah, heegina saacad walba, mar walba. Sidaa darteed dowladdayada tan madda degmada waxaan u celinaynaa ammaan ballaaran, khaasatan madaxa xafiiska degmada ay ee Mubaarak, maxad ballaaran ayaan u soo celinaynaa.
Waana kan madaxxafiiseedka caafimaadka degmada Mubaarag ee gobolka Daawo, Cabdiweli Bishaar Xasan, oo warbixin naga siiyey dayactirka lagu sameeyey xaruntani caafimaadka, taasoo weli ka socoto shaqada dayactirka.
Waxaa maanta booqasho ku imaanay xarunta caafimaadka Jaara, xaruntaas oo ah xarun dayactir aan ku sameynay sanadkan. Muddo 3 bilood ayaa ahayd ka hor inay cabashadu ay kasoo jeediyeen bulshadu. Waxaan ku sameynay dayactir ballaaran xagga ambulfoonka. Waxay bulshadu ka caban jireen in qofka bukaan socodka oo health centerkan soo booqda ay waxaa weeyaan xanuun kale ay kasii qaadayeen, oo sababtoo ah fiidmeerta iyo waxaa weeyaan ay geli jireen Qoleyda. Marka dayactir ballaaran baan ku sameynay. Maanta waxaa weeyaan gabagabo ayuu marayaa, meel fiican buu marayaa, 95%. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxaa weeyaan bulshada sidii loo talagalay health centerkani ayagoo kalsooni ku leh inay ka faa'iidaysan doonaan adeega caafimaadka ee xaruntan caafimaadka ay bixiso, sida bukaan jiifka hadday tahay, dhalmada hadday tahay, waxaa weeyaan bukaan socodka, ka hortagga kala gedisan sida tallaalka joogtada. Marka si kalsooni leh oo meel soo jiidasho leh inaan bulshada u abuurno ayaa waxaa weeyaan qorsheenoo ahaa. Hadda waxaa weeyaan waxaa dayactirkan garab socda leergelinta xaruntan caafimaadka, generatorka hadday tahay iyo solarka, maalin iyo habeenba inay waxaa weeyaan adeega waxaa weeyaan shaybaadhka, adeega dhalmada ee leerka u baahan, inay waxaa weeyaan adeega ummaddu helaan sidii loo talagalay, adeega isku dhafka ah. Taasay ahayd.
Maxamed Deeqabaan, SRTV, santarka Jaaro ee degmada Mubaari, gobolka Daawa.
Daawadayaal, qodobka aanu haatan idiin soo wadno ayaa ah qodob ka duwan qodobadii amaba wararkii aada horay u daawan jirteen, kaasi oo ah haddii aad tagto degmada Duulacad oo aad fadhiisato goobaha laga qaxweeyo, waxa aad la kulmi fanaanka wareega, kaasi oo kuu qaadi hees nooc walbaba ah oo aada xiiseynayso. Fallada wararkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case.
Xasan Cabdi Bile Xasan Kaneeco waa fanaan ku xamaasha xirfadda fanka. Waxa uu ku nool yahay magaalada Doolow ee gobolka Liibaan. Xasan waxa uu jecel yahay fanka, sida uu sheegana waxa uu ku jiraa muddo dheer, laakiin duruufo ku xeeran awgood uma aysan suuro gelin inuu heer ka gaaro. Haddana waxa uu leeyahay rajo ah inuu fankiisa sii xoojiyo kuna xamaasho.
Inaan fangnimada galo oon macnaha fangnimada inaan ku guuleysto oo fanaan caadi noqdo, meel inaan helo bersiyaalka adduunka, macnaha aroosaska madaxyaasha inaan u heeso ayaa macnaha fanaannimada xiisaan u galay. Haddana abbaar waa ku dhex jiraayo, wax oo iga caawiya fangnimadii iyo wax oo meel jag ii yeelan waa waaye. Weli sidii macnaha fanaan dilac bilaash iskaaga ahay.
Ha yeeshee Xasan Kaneeco oo magacyo badan looga yaqaano Doolow waxa uu wataa kataar yar oo gacantiisa ku farsamaysay, kaasi oo ka samaysan maqaarka lo'da iyo siligyo yaryar oo loo farsameeyey, waana kan ka caawiya inuu xirfadiisa ku xamaasho.
Geedayaal mareer ee laisku xirxiri waaye iyo silig, waaba kabanaan ka dhigtayba, gacan ku samays waaye, waa shareero anaa gacanteeda ku samaystay. Waxaas ka kooban yahay geedo iyo maqaar iyo silig waaye. Kan waa maqaar lo, kanna waa siliga mootada bareegi waaye, kuwaana waa mareer. Saddexdaan qori waa mareer, kanna waa xiiro, tan xiiradii soorta lagu cunaaye. Marka gacan ku samays. Haa, muusig caadi aan ka dhigtayba ani.
Fanaankani baraha bulshada loogu yaqaano fanaanka wareega waxa uu leeyahay laba xaas iyo afar carruur ah, waxa uuna biilkooda ka soo saaraa xirfadan uu ku xamaasho, asiga oo taga goobaha dadku ay ku badan yihiin. Kadibna waxa uu ku madadaaliyaa heese uu u soo xushay, asigoo ay heesuhu ay barbar socdaan majaajilooyin oo dadkan kaga qoslinayo.
Haa, intaan deganahay Doolow Caddo waan deganahay, Ziro Uleed meel la dhahay xaafadda ah ayaan deganahay. Haa, maalintiina waa iska soo baxaa, baashaan ilaahan tabakalaa, baashiin iska soo qaataa. Caruur shan baa ii joogtaa, shan caruur ilaahay isii. Fan inaan ku galo fanka markaa iga wareeray ayaa macnaha hungurib macnaha aan u bedeshtay. Markii fanaannimadii inta aan khariibayo, aan la xarbinayo, wax hadda kan iga bedel aan samaystay, kan admaa samaystay, haa, mid kale original ayaa jirto aa lagaaga bedela ama inta lagaaga qaadaa, macnaa jagaa lagu yeela. Markaan waaye oo ilman igu xariiraan aan dhahay, markii ii garaac idhaha macnaa baashaliyo xoogoo cidda biilkaada waxeedaniya aan dhaho inaan dhaho isiiya.
Duruufaha ku xeeran ka sokow waa madadaaliye bulshada reer Doolow aad ay u jecel yihiin, waxaana magaalada Doolow looga yaqaanaa magacyo badan oo ay dadka ugu yeeraan xilliyada uu magaalada marayo.
Saddex magac ayaan leeyahay. Mid waa Xasan Kaneeco. Haa, midna qaataa quuta abuya, waa qaadanaa waa quudanaa, buya caloosha la dhahaa, calool buuxsantiyaa la dhahaa.
Marka waan qaatay.
Waa quutay.
Waan cunay oo ii taagantaa.
Waa buuxsaday calooshii way haa.
Qaataa quuta.
Abuya tiida kalena waa Cabdiqani Tirbol.
Fanaankani baraha bulshada looga yaqaano fanaanka wareega ayaa ka digay in aan magaciisa loo adeegsan oo aan baraha bulshada loo isticmaalin, maadaama sida uu sheegay ay jiraan dad magaciisa isticmaala dabadeedna anfac ka raadiya baraha bulshada. Waxa uuna dalbaday Xasan Kaneeco in fankiisa laga caawiyo si uu heer uga gaaro, islamarkaasna uu u suuro geliyo riyadiisa ah inuu noqdo fanaan weyn oo caan noqda. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, SRTV, magaalada Doolowcaddo, gobolka Liibaan.
Haatan iyo warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisa. Qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada Afghanistan ayay ku dhinteen ilaa 16 qof. Waxaa warkani inoo soo diyaariyey Maxamed Xariir, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdi Iid Maxamed.
Gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay agagaarka dhismaha ciidanka iyo xafiisyada dowladda Afghanistan, isagoo ayna ku dhinteen ugu yaraan 16 qof. Qaraxa ayaa ka dhacay saaka aroortii xilli ay dadku u soo wada kaceen shaqooyinka, waxaana ku dhaawacmay qaraxan, sida ay wasaaradda caafimaadka Afghanistan sheegtay, 105 qof oo ay 26 carruur ah iyo shan haweeney ay ku jiraan. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa sheegay inay iyagu ka dambeeyeen qaraxan, kaasoo lala beegsanayey bay yidhaahdeen wasaaradda difaaca dalka Afghanistan, iyaga oona sheegay inay shacab badan ku waxyeeloobeen qaraxa, balse loola dan lahaa militariga Afghanistan. Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Afghanistan ayaa dhammaantood cambaareeyey qaraxan ay Daalibaan kula kacday dadka rayidka ah. Weerarkan ayaa imanaya kadib 2 cisho markii uu dib u furmay wadahadalka Qaramada Midoobay iyo ururka Daalibaan, kaasoo ka bilaabmay dalka Qatar oo uu ururka Daalibaan ku leeyahay xafiis.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar wuxuu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa si toosa idinku waramayay daawadayaal. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.